بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. الحمد لله. Allah ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waan kaga mahad celinaynaa soo gaarsiiya bishii Ramadaan oo barakaysneed, alxamdulilah, taasoo dad badan oo maaragtay maanta aysan u suuragelin oo sanadka hore nala soomay, qaarkood ay dhinteen, qaarkood ay xanuunsan yihiin, ayna u suuragelin inay maaragtay soo gaaraan. Ilaah ayaan kaga mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan halkaa ka baraarujinaya intaan mowduuca u gudbin in bisha Ramadaan, maadaama ay tahay wax sanadkii mar nagu soo laalaabta, sanadka uu mar aan aragno oo ay laga yaaba inaan sanadka dambe ayaan gaari doono in kale aan kala ogeyn, walaalaha muslimiinta waxaan ku baraarujinayaa in ay ka faa'iidaystaan oo waqtina uusan kaga bixin si micno la'aan ah intaan ku jirno bisha Ramadaan. Ha ahaato qiraa'at alqur'aan, adkaartii, taraawiixdii iyo maaragtay ducadii, waxoo dhanba inuu qofkii kaga faa'iidaysto daqiiqad kasta iyo saacad kasta uu kaga faa'iidaysto si uu ugu liibaano oo u gaaro maxsuulka laga heli doono bisha Ramadaan markay dhammaato, oo ah taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana aasaaska guusha adduun iyo aakhiraba. Waxaan marka baraarujinayaa oo kaloo nagu soo fooleh 10kii ugu dambeysay oo ay ku jirto habeenkii Leylatulqadarka ahaa oo 1000 bilood ka khayr badnaa. Ilaahi subxaana watacaala noo sheegay inay 1000 bilood ka khayr badan tahay. Inaan habeenkaasna si gaara aan u raadino oon ugu dadaalno, uusan nooga fakan oon ka cajisin. Taasna qof kasta oo muslim waxaan ku baraarujinayaa, aniga nafteeda baan ka bilaabay, in uu ka faa'iidaysto. Taas waa baraarujin guud. Waxaan markaa u gudbayaa mowduuca walaalaha igu soo qoreen oo ahaa axkaamu alciidi wa zakaatu alfitri ayaan wax ka taataabanayna insha Allah. Waqtiga kooban dartii waan soo koobaynaa insha Allah. Nuqataad ama maaragtay nambaro yar ayaan soo koobaynaa insha Allah. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana watacaala, si aad u dhammaystirtaan ciddada oo muddadii uu Ramadaanka socdo ah oo ayaam macduudaad ahaa, walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, Ilaahay aada weynaysaan subxaanahu watacaala wuxuu idinkugu hanuuniyey oo darteed maarata aad u weynaysaan Allah subxaanahu watacaala oo alla weyneyn laydinka helo, lacalakum tashkuruuna, si aad u shukrisaan ayaad u yeelaysaan arrintaa iyada ah. Marka ciidda waxay ku sugnaatay xukunkeedu wuxuu ku sugnaaday kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca oo dhan ayuu ku sugnaaday. Waxaana u daliila ayadda haddaan soo akhrinay iyo xadiiska Nebiga sal alay wasalam oo ahaa nebigu wuxuu soo galay magaalada Madiina iyadoo dadka reer Madiina ay ciidayaan ciido, laba ciidood ay lahaayeen oo ciidihii acyaadii jaahiliyadda ahayd ay lahaayeen. Labadaas ciidood oo dadkaas reer Madiina markuu arkay nabiga wuxuu yidhi: "Maxay ahaayeen kuwaan?" Markaasuu yidhi: "Waxay ahayd ciido annaga aan lahayn." Markaas wuxuu ku yidhi: "Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ciidood oo ka khayr badan oo ah ciidulfitri wa ciidul adxaa ayuu Ilaahay idinku bedelay subxaana wa tacaala." Marka ciidahaas la dadka muslimiinta si gaara sanadkiiba labadaas ciidood ayay leeyihiin oo ay tahay maalmahaasi inay farxaan, ay maarata suruur iyo farax ay muujiyaan oo axkaamtii iyo aadaabtii ciidana ay bartaan, ay ilaaliyaan. Marka mowduuceena ah axkaam alciidi wa zakaat alfitri, macnaha waxay tahay marka qofka muslimka ah waxaa laga rabaa cibaado kasta uu gelayo inuu aqoon u leeyahay ayaa la rabaa. Cibaado kasta oo qofka muslimka uu gudagelayo waxaa laga rabaa inuu aqoon u leeyahay. Bukhaari wuxuu baab ku baabaystaa baabkiisa ahaa kitaabkiisa Bukhaari, alcilmu qabla alqowli waalcamal. Mar qofka inuu aqoon iyo cilmi u yeesho Qabla alqowli waalcamal, qofka intuuna dhawaaq iyo qowl iyo camal uusan la imaanin inuu barto diinta, inuu diinta aqoon u leeyahay. Marka taas ayaan ugu baraarujinaya muslimiinta oo ay tahay inay bartaan camal kastoo la gudagelayo inaan fahanno oon baranno. Marka xukunka ciidaha oo dhan, ciidulfitr ama adxa miday ahaataba, xukunkoodu waa sunna mu'akada oo maarata culimmada qaar ayaa yidhahdo waa waajib, fardi kifaaya ama farad ama waajib dhaha. Saddexdaas qaybood oo loo kala bixiyaa. Sunnatu mu'akada laakiin hadda qaadanayna taasa xoog badan inay tahay ciidu sunnatu mu'akada in xukunkeedu yahay ayaan qaadanaynaa. Marka aadaabta markaan u gudbo, aadaabta ay leedahay ciiddu, qofka muslimka waxaa laga rabaa maalinkaasi ciid ah inuu isnadiifiyo oo uu soo gashto dharkiisa ugu wanaagsan, ugu nadaafada badan, ugu qurxoon ama ugu cusub, inuu soo gadbaartay uu soo labisto maalinkaas iyada ah, uu qof nadiif ah, udgoon uu noqdo ayaa laga rabaa, maadaama maalin farxadeed ay tahay. Qofka muslimkana sidiisa si guud ayuu mar walba nadiif u yahay, laakiin maalinkaas si gaara ayaa la rabaa inuu soo labisto oo maaragtay oo si nadiifna uu kusoo baxo. Marka tanadufkaas waa muhiim jiddan, qof kastoo muslima laga rabaa, aadaabta ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga rabaa inuu soo cuno akla tamaraat witran, inuu soo cuno xoogaa tamaraad ah witran. Ciidulfitriga waa, ciidul adxa ma aha. Ciidul adxa qofku inuusan waxba cunin isagoo afkiisa haysta uu soo aada ayaa la rabaa musallaha. Laakiin qofka markay tahay ciidulfitriga, maadaama soonaa bisha oo dhan, maalinka waa inay ka duwan tahay, wuu soo afuraa, macnaha uu soo cunaa tamaraad ilaa si witriga, hal xaba, saddex xaba, shan xaba, waxay noqoto witrka ayaa loo sida sunnada uu waafajiyo, kadibna uu soo baxo maalinkaas. Maadaama maalin farxadeed ay tahay, waxaa la rabaa in caruurta iyo xaasaska laga farxiyo oo loo waasiciyo ayaa la rabaa iyadana. Almashi, marka waxaa la rabaa inuu mashi kusoo baxo si socod ah, haddii aysan qasab noqon inuu gaari soo qaato meesha musalla markuu u socdo. Laakiin sunnada nebigu waxay tahay sal ly wasalam inuu soo lugeeyo oo lug ku soo baxo, dihaaban wa iyaaban, naqasho iyo soo bixidba. Tan kalena uu sameeyo, maxaa la dhihi jiray, waddada uu kala weydaariyo, waddada ku yimid waddo aan ahayn uu ku laabto ayaa fiican. Marka aadaabta waxaa ka mid oo kale atakbiir. Ciidan maalinka takbiirtan waxay bilaabataa marka ay bilato habeenkaasi bisha Shawaal ay bilato ayay bilaabanaysaa ciidulfitriga. Marka waxay ku xigtaa ilaa iyo salaada laga tukado. Takbiirtu marka allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirtaas ayaa nabiga ka soo aroortay sal ly wasalam. Waxyaalo kale oo maarata la akhriya way jirtaa, laakiin taas ayaa soo aroortay. Marka waa la akhrin karaa, laa ba'sa bih. Wadada kaleeto aan u gudbayna waxaa ka mid ah salaada ciidda iyo khudbadeeda. Salaada ciidda maalinkaas musallaha la rabaa in lagu tukado sida sunnada nabiga ta sal ly wasalam, saasaana fadli badan. Masaajidka nebiga marka laga reebo, marka laga reebo Masjid Xaraam aan dhehe, Masjid Xaraam marka laga reebo, Masjid Xaraam ayaa asaga fadli badan si gaara marka masaajidda la yihahdo. Laakiin dadka kale ama meelaha kale degan waa inay meel bannaan ay isugu yimaadaan, muslimiinta oo dhan ay kusoo xaadiraan ayaa laga doonayaa. Salaada marka meesha musallaha ah lama rabo qofka inuu wax sunna oo ka horeysa ama ka dambeysa uu ku tukado. Salaada ciid keliya ayaa laga rabaa inuu ku tukado, khudbadana uu dhegeysto. Khudbada iyo salaadana waxaa horeeya salaada ayaa horeysa. Marka salaada ciidda la tukado kadib ayaa khudbadiina la akhrinayaa. Musallahaas marka waxaa la rabaa inay soo xaadiraan dadka oo dhan, saqiir iyo kabiir, gabdhihii. Xataa nabigu wuxuu soo saari jiray sal alla alih wasalam gabdhaha xaydka qaba ayuu soo saari jiray, yashhadna alkhayra wa dacwat almuslimiin, si ay khayrkaas iyo dacwadaas maarata ay u soo xaadiraan, ay uga soo qaybgeli jireen. Waxaa kaloo ka mid ah musallaha maalinka salaada, musallaha aadaabteeda inayna jirin salaadaas oo la tukanayo oo ciidda ah aadaan iqaamo ma lahan, lama adimayo lamana aqimayo sida salaadaha kale oo kale. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah ciidda atahni'a, in laisu tahniyadeeyo, dadka muslimiinta isku tahniyadeeyaan, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, issalaamaan, ismaartay ismarxabeeyaan ayaa ka mid ah. Marka halkaa waxaan kaga gudbaynaa aadaabtii iyo axkaamtii ciidulfitri.